Wareegto ka soo baxday xafiiska guddoomiye ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Siciid Mire Faarax Giire ayaa lagu yidhi: wargelin muhiim ah. Waxaa dhammaan mudanayaasha golaha wakiilada ee ku sugan dalka iyo dibadda lagu wargelinayaa in kala fadhigii shanaad ee caadiga ah ee inoo socday islamarkaana loo hakiyey curashada bisha barakaysan ee Ramadaan dib loogu soo noqon doono 6da bisha shanaad ee sannadan 2023-ka oo ku beegan maalinta Sabtida, in dib loo dhigay 7 cisho oo ku beegan 13-ka bisha shanaad ee 2023-ka maalinta Sabtida, saacaddu markay tahay 8:30. Haddaba guddoomiyuhu isagoo ka duulaya qodobka 44aad faqradiisa koowaad ee xeer hoosaadka, waxa uu guddida ku wargelinayaa inay howlahooda ku soo dhammaystaan toddobaadkaas la hakiyey fadhiga, iyagoo gudanaya waajibaadkooda ku tilmaaman qodobada 46aad, 35aad iyo 36aad ee xeer hoosaadka. Sidoo kale wareegto kale oo ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu yidhi sidan: ujeeddo khudbad sanadeedka 2023-ka. Mudanayaal, anigoo fulinaya qodobka 46aad faqradiisa afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan soo jeedinayaa in maalinta Isniinta oo ay taariikhdu tahay 8da bisha May sannadan 2023-ka aan u jeedinayo baarlamaanka, golaha guurtida iyo golaha wakiilada khudbad sanadeedka dastuuriga ee 2023-ka. Sidaas darteed mudanayaal, waxaan idiin rajeynayaa inaad kulan wada jira isugu yeedhi doontaan xildhibaanada labada gole. Allah mahadle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale ku saxeexnaa wareegtadan. Cabdiraxmaan Yaasiin, British Horn Cable TV, Hargeysa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.